Waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket. Inay arrintaa ka gilgishaan, dalkooda difaacaan, sharaftooda difaacaan, cirdigooda difaacaan. Hadalkaasu sidii buu u taagan yahay ilaa haddana. Waxaan leeyahay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dalkiinna difaaca.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Ninkaas idiin muuqda wuxuu ka mid yahay odayaasha beesha Isaaq, wuxuuna ka hor imaadsan yahay nabaddii ay odayaashii ku baaqeen oo la rabo in lagu dhedhexaadiyo dadka shacabka iyo diriirta ku kala dhex martay magaalada Ceergaabo. Odayaashu waxay raadinayaan qaybo horoo hadlay oo uu ka mid yahay Suldaan Caddagude in la nabdo oo colaada la damiyo. Colaaduna waxay taraysa ma jiro, dad unbaa ku dhammaanaysa iyo dad unbaa ku dhammaanaya iyo barakacyaal iyo dhibaato unbaa laga dhaxay, wax kaloo faa'iidaa male. Marka odaygan wuxuu leeyahay dagaal lama joojinayo, dagaalku waa la gelahayaa, halkiisiibuu ka soconaya. Odayaasha qaybi bal ay qoraysa hagaag. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Muuse Biixiya maanta wuxuu tegay Boorama, halkaas si fiican ayaa loogu soo dhaweeyey, balse haddana waxaa la sheegay inay dhalinyaro cadhaysan ay weerareen oo hotel lagu dhagaxiyey uu halkaa ka deganaa magaalada. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo aad u fara badan oo ay soo tababarteen Somaliland, kuwaasoo shalay lagu soo bandhigay dalka Etoobiya, in ay maanta ay soo gaadheen magaalada Jigjiga oo weliba ay soo dhaafeen. Ciidamadaana waxay kusoo wajahayeen magaalada Hargeysa, waxaana loo asayey ciidamada in saldhigooda ugu horreeya laga dhigo magaalada Ceergaabo, halkaasoo cabsi laga qabo. Saaxiibka Gooni ayaa wax ku weydiinaya qodobadaas.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku hormaraynaa odagan nabadoonka isku sheegaya ee haddana maanta nabadda diidan ee dhahaya dadka nabad ma jirto, dagaal ayaa jiro, nalama beengoori karo, annagana la gaadayaa, shacabkia la fashilinayaa. Arrintaasi marka waxaad dareemaysaa dadka ciroolayaasha maanta nool inay dagaal horta ay usoo jeesteen. Matalan markaa aragtid oday 50 sano ka weyn ama 60, 70 jiro, meeshuu joogaba dagaal ku dhawaaqaya. Si kasta u fiiri, ma arkaysid odayaasha ciroolayaasha, inkastoo ay jiraan dad nabad doonayo, haddana inta badan waxaa waye nabad ma doonaan. Wuxuu leeyahay dagaal in la galo waayo oo in la iska celiyo, harteeruna nagu soo duulay, huwana nagu soo socoto, xaaladdu halis waaye, waa inaan difaac galnaa, waa inaan dagaalanaa.
Doodiisa waxaa ka mid ahayd warka adigaa watee dhinaca iyo Qoorlugad iyo Boqdhankayr iyo dad guryaa la gubay, masaajidyaa la gubay, iimaan baa la dilay, dadkii la laayay dhiigooda ayaa loo qabsanayaa buu leey oo la isweydiinay oo ayaga kuwii Laasacaanood iyo xagga lagu xasuuqay ee faraha badne kumanaanka aha yaa la weydiinaya, Goonigu.
Laascaanood 700 oo qof ay ku dileen bukaas mar hore, sanadka horeba ahaydba. Hadda Cerigaaba 12 qof ay sii maraysaa, yaa loo haystaa? Waa in la isweydiiyo. Somaliland maalin walba dadka shacabkay dilaysaa faraha ka badan. SSC dadka dad shacab intay guryahooda ugu galeen ma dilin. Waa run masaajid in SC gubtay, waa lagu eedeeyey garaadada, dadka waa la xiray, eedaa loo soo jeediyey. Boqdharkeen way jirtaa in ay taasay dhacday, laakiin dad ay ku laayeen oo shacaba ma jiraan. SC markay ka shakiyaan qof markaas ay qabtaan inuu jaajuus in wax kale u shakiyaan ama shacab ay ka shakiyaan, way qabtaan, waa la xiraa, kadibna baaritaan lagu sameeya. Laakiin nimankan qofka arkana aragtiya ku toganaya sawaa inaga ninkii nabadoonka ka ahaa ama taliyaha ka ahaa Cerigaab wuxuu leeyahay baabuuran u tagnay, laba qofooda meeda mid dhaawac, mid meedaan kasoo qaadnay. Kadibna markii dambana loo sheegay in qof meeda gaariga ku jiray, waa gaari ayaga ay rasaasayeen, kawaran markii uu socday rasaasinaya. Marka dadka in layska laayo micno darra ayaa Cerigaab ka
Waxaa kaloo guddoomiyaha Ceergaabo lahaa ee dadka la laayay ee saddexdaa maanta soo dhaawacma, qaybna dhimatay, gabadha ay ku jirtay ninkii la dilay ee beesha Naaleeya Axmed dumaashiga u ahayd, wuxuu leeyahay dadkaas waxaa caddeyn u awey iyo wiilkii subaxii hore la dilay dhammaantood inaysan ciidan ahayn, qoryo aysan wadanin. Marka sidaad sheegayso shacabka ayay qoladan laynaysaa.
Ha, saas waa shacabka loo jeedaa. Marka dad haddii la xasuuqayo ama dulmi lagu dilayo, Somalilandna ku dishay. Midda kale, nabadda qof kastay dan ugu jirtaa. Dadka Cerigaab ku nool, Cerigaab waa magaalo weyn oo qadiimiya, magaalooyinka ugu taariikhda dheer Soomaaliya ay ka mid tahay. Laakiin in lagu wada noolaado oo dad aan kala duwana oo isku macnaha qabiil ahayn inay ku wada nool yihiin waa sax, laakiin waxaa la rabaa nabadda dadka magaalada degan ee ganacsiga nolosha ku haysto ayaa la rabaa inay ilaashadaan. Laakiin haddii ciidanto dhex yimaado dadkii nabad ku wada nool ee dadkii dhinaca reer SSC intoo tagay dad kusoo dilaya, kaas wuxuu isku diraya labada beela meesha degan mugta, nabad kama shaqeynayo. Nimanka Habar Jecel intee baxeen dee dad saddex qofood kusoo dileen dhanka SSC Khaatumo ay degan tahay iyo Warsangeliga intay kusoo dileen iska soo tageen. Marka nimankan xanaaq ahay ayagana dagaal iyo dhagax tuuray bilaabay, halkaasuu dagaal ka bilowday, ilaa iyo hadda xiisadu way kacsan tahay. Marka odayaal sax ah oo nabadoono ah oo labada dhinaca oo dagaalkan joojinayo oo dhibaatadan dadka ka joojinayo ma jiraan. Qolo walba meesheeda eed kasoo tuuraysaa, Qolo kale meesha kale eed kasoo tuure, eediyaa la isdhaafsanaa, dhalinyaradina halkaas eedda la isku dhaafsanaya dhegeysanayaan, kadibna dagaal ay qaadayaan.
Wadooyinka galayaan.
Dadkay dilayaan. Marka waxaan dhihi lahaa reer SSC Khaatumo duulaan kuma ahayna, dhulkooda ayay difaacanayaan. Midda kale, Ceerigaa waa la wada degan yahay. Haddii ay dadka degan isdhahan ha ka qaxano, ha lagu noo magaaladan Isaaq keligiisa ku noolaado, ma suuragelayso. Sababto waxay tahay dhulka waa la kala leeyahay, dadaa degan dhulkoodii, ma rarmaayo dhulka.
Boqolaal sano ay degan yihiin.
Ay degan yihiin, ha. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi ha laga waantoobo, dagaal waxba ma keenay, dadkan nabad ha ku wada noolayaa, laisku xadgudbinaan.
Odaygana waxaad leedahay xaaladda deji.
Odagana waa inuu xaalad dejiyaa, sababto ciroolo maanta 70 jir ku baaqaya dagaal aan dhammaanayn, wax faa'iida ma laha, maado.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo magaalada Boorama aan aadno. Muuse halkaa maanta gaadhay, waa la soo dhaweeyey, maba lahaynba taageero intaa dhan buu Muuse leeyahay. Maanta waxaa wacan dad badan baa soo dhaweynaya, dumar iyo dhalinyaro.
Waa sax. Horta Borame dadka qaarkood waa lasoo qasbay oo ciidamaha meesha jooga fara badan. Dadkana niyad ahaan Muuse Bixi ma taageersano, oo meesha intuu joogo wasiirada qayb kamid ah xataa dhagax tuura ku dhacay oo foodaa meesha ka dhacday, laakiin kaamirada waa laga qarinayo. Waxaa waaye dhagax tuurka meesha ka jira, dhalinyaradu waa xanaaqsan yihiin. Dhalinyaro badanna way jirtaa oo iyagana hubaysan oo xataa hubkii xareystay, laakiin doonaya inay Muuse iyo maamulkiisa ay dhibaateeyaan, maadaama ay isku qanacsaneen dekedaha la bixinayo Seylac Lughaya dadka ay leeyihiin. Haddana waxa waaye caawa hoteelka uu ku hoyanaya in xataa lagu weeraro ka baqaya.
Muuse.
Ha, Muuse Bix, sababtoo ciidamo aada u fara badan oo isku hareereeyey. Wuxuu yidhahda nimankan layskuma aamine, bal horta halay waardiyo. Weliba waxaa laga yaaba inuu safar dhulka ku baxo oo la weeraro intuu safar dhulka ku socdo, oo Seylac Lughayo inuu tago rabaa, Borament ka tago oo safar dhulka kusii maro oo halkaas tago rabaa, rajo ka leeyahay. Dadka shacabkan waa xanaaqsan yihiin, in jidka loo galo xataa waa macquul, sababtoo dadkan dhulkii oo dadka oo siiyo Ethiopian ku wareejiyey oo soo fiirinaya. Dhul oo beesha leedahay ma lahan, maxaa la dhahaa, beesha Garxajis ma lahan, beeshan maxaa la yidhahdaa, jeegaanta la yidhahdo beelaha ma lahan, oo Habar Jeclay, Habar Awal midna ma lahan. Dhul Samaroon iyo leeyihiin waxaa waay iyo maxaa la yidhahdaa iyo nimankan kale ayagana Ciisaha dhul ay leeyihiin. Nimankaasna dira isugu imaadaan oo Isaaq ayaga Isaaq ma aha. Marka dhulka Isaaq moo bixin, dhul kaloo bixiyey. Taas waxay ka dhigan tahay dee dulmi dadkaas lagu gardaroonayo waay. Dadkaasna waxay dhaheen dhulkeena lama imaan karo, dowladda inay aqoonsana siiso, maamul madax banaan noo aqoonsato, anigu dhulkeena aan difaacdanaan diyaar u nahay. Haddii taas dowladda laga waayo, waxay dhahen anagu annaga nafaheena u dagaalami doono, Muusan dhulkeena iyo baddeena ma bixin karo. Marka dadtaas u caraysan ayuu Muuse dhex tegay habeenii maalin. Waxaa waaye waa gacan kugambada ku jooga meesha, farxad iyo wanaag kuma joogo. Dadka soo dhaweeya arkaysan dad ku qanacsan oo uur ahaan ufiyo maahe, waa dad guryaha laga soo wada bixiyo waraa inaad soo dhaweysaan Muuse waay.
Gooni, waxaa jira nin la dhihi jiray Maxamed Abiib oo xildhibaan ahaa. Muuse mar damcay inuu xilka ka qaado, gobolka Awdal buuna kasoo jeedaa. Waa ninkii magaalada Boorama sida daran u ruxay buu ahaa. Intii arrintii ay fashilantay xilka qaaditaankiisa ee laysla aamusay, ninkii Maxamed Abiib ah hadal dambe oo kiisa lama arkin. Maxaa uu camal cabsi geliy?
Maxamed, horta Maxamed Abiib waa run, arrinta lagu cadaadinayo horta xasanada laga qaaday asaga lagu cadaadinayo, laakiin xasanadii laga qaaday waa suurageli weysay. Waxaa la yidhi haddii xasanada laga qaado doorasho ma dhici karto. Marka waxay dhahan bacdal doorasho inuu ninka walba xilka haddii laga qaadi karo marka lagu dayo mogiye, hadda ma suuragelayso. Marka maxaa Abibna qaylada iska joojiya la yidhi, xilkaada waa lagu daynayo, qayladan mar walba buraha bulshada taagan tahay ee dagaalka a ku jirtid iska daa.
Haddii kale xilka uu kaa tegi.
Ha, haddii kale xilka uu kaa tagaa. Marka waxaa
Marka hadda waxaa wuxuu taagan yahay Ilaahay oo adaa ii soo celiyeyba.
Ha, inuu isgaabiyo umalaysaa sida hore oosan ahayn. Mar haddii xasanadiisa laga qaado, waxaa waaye oo boodboodkii qalinta waa ka badan lahayd. Marka waxaa umalaysaa xoogaa yar inaa xaalad deganta hadda sida hore ay ahayn.
Aada weyn. Ciidamadii lagu tababaray dhinaca dalka Etoobiya gaariyaal aada u fara badan ayay wateen baa laleeyahay. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey dhinaca iyo Jigjiga, Tog Wajaalaha ayay ku laamigiisii ay hadda socdeen. Ciidamada waxaa laleeyahay way soo socdaan oo Hargeysa imaan hayaan, kadibna way kasii gudbayaan. Saldhig military waxaa looga sameyn hayaa magaalada Ceerigaabo.
Waa sax. Horta Ceerigaabo saldhig weyn oo difaac ma lahayn, oo waagii hore ciidamada tegi jire way kasoo tegi jireen, control rasmi ah maalmahana u sameeyeen mogi ma lahayn. Marka ciidamadaas la keenayo og, maadaama ciidamo badan ay joogaan Ceerigaabaa la rabaa ciidamadan oo 2000 ka badan in la geeyo halkaas oo saldhig looga dhigo oo la yidhahdo magaalada Ceerigaabo difaaca. Laakiin ciidamo military haddii magaalada la dulgeeyo, horta magaalada waxay noqonaysaa dagaal ujoog. Waxaa fiican ciidamada militariga magaalooyinka in laga fogeeyo. Haddii magaalada aan laga fogeynin, ciidamadu mar walba magaalada soo galayaan, waxbay kasoo doonanayaan, xabadaa bilaabanayso, madax jibisaa bilaabanayso, dadka shacabkiina laaya bilaabanayso. Marka ciidamada halkaas la geynayo, reer SSC Khaatumo dadka ka degan Ceerigaabo inay ka qaxaan ayay tegaysaa, sababtoo ciidamada lagaa dulmariyey, hadhow gurmad ma haysatid, dadkaada maalmo mid kale walaa iskala baxa, wax natiija mala, meel lagu soo maro laga difaac male.
Xaalad marka go'doonay galaya reer Ceerigaabo. Marka reer Ceerigaabo waxaa isleeyahay halis inay ku jiraan, weliba dadka Hartiga kasoo jeedo ee magaaladaas degan halis ku jiraan haddii ciidamadaas meesha la geeyo. Muusena dagaal ugu talagalay, dagaal ayo saf balaarna uu doonaya haddii Ceerigaabo dagaal intuu ka qaado Qorlugud iyo dhulkan iyo Buqdharkeen iyo Oog, meel walba inuu weerar ka qaado, wuxuu doonaya Laascaanood tago oo qorshihiis waa waaweyn. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaasi shacabka go'doonka intay geli lahaayeen, hadda go-aan ha qaataano, ama magaaladaas kaga guuraano ama wadahadal toos ha galaano oo si kale waxa u dhigaan. Laakiin haddii ciidamas la duldhigo, go'doon rasmi ay geli doona.
Horta qoladii hartidahay dhowr maalmood ka hor ciidamada soo socda bay nagu dileen, halow waxay Ceergaabo bay dhihi jireen. Xagay ka qabteen horta, xagay ka dhaceen?
De halow Ceerigaabo waa la iska dhahaa mogiye, Ceerigaabo de meel dhow ma aha. Waa meelo kilomitrkeeda aada u badan yahay, waa u fog yahay. 100 kilomitr ayay difaaca kaga jiraan SC meesha kaga jiraan ay u jirtaa Ceerigaabo. Marka markay u bataan waxaa waye 30 kilomitr ama 70 kilomitr ayay soo jareen, 30 kilomitr u jiri karaan Ceerigaabo. 30 kilomitrna wax yar ma aha. Marka magaaladaas in la tago difaaca ka horeeya ciidamada Somaliland joogo, waa in ayaga lala dagaalamaa. Kadib ayaga marka laga tallaabo kadib aa Ceerigaabo loo tegi karaa. Midda kale, SSC Khaatumo in dhulkaas ay gudaha u galaan, Ceerigaabo haystaan, go-doona ku noqonaya naftikooda, oo hadda dhulka waa laga yaqaanaa oo SSC da aada looga yaqaanaa, ciidamada Somaliland ka yaqaan. Marka hadhow ayagana xaggeena ku go-doomana dhici karto ciidamadaas oo haddii ay lacag la qabsadaan. Marka Ceerigaabo gudaha ku jirta waa calool. Waxaa loo baahan dhulkan kale in la xoreeyo oo Oog iyo dhulkan ciidamada Somaliland si isku dhinac u maraan, taasaa u fiicnaa lahayd. Laakiin haddii ay dhahaan ciidamada Ceerigaabo keligeedan qabsanayna, Oog iyo wixii kale dhinaca ka jiraan.
SSC waxaa laleeyahay haddii Ceergaabo dagaal ay ku qaadaan, marka ay qiimeeyeen oo ay fiiriyeen, waxay u arkeen dagaalka inay ku jabayaan, guul ay ka gaadhayn.
Hadda waa Saas waa.
saasay uga taagan yihiin baa laleeyahay.
Hadda kahor waxaa dhacday SSC Khaatumo intay weerar ka qaadeen Laascanood iyo Dhulbaantaha Isaaqinta isku dhaceen, waxay qabsadeen Oog, dhegtay ka jafeen, Ceynaba ku dareen, dhegtay ka jafeen, Ceynabo meel ka xagayso ee controlka samaystay. Waana waqti hore, waagii nabadda, 87 iyo 88 meelahaas. Markay ka adkaadeen dhulka iyagoo iska joogo, Isaaq meel walba intuu jiro iskaga yimid, dhinacyada ka maray, SC oo dam ka dhigay. Markaas dagaal ku jogeen.
Dagaalkaasi kusoo jabay.
Ha. Marka Ceynabo iyo dhulkan xataa waxaa iska lahaa SC iyo Og waxaa iska lahaa SC waagaas, laakiin gudaha Isaaqay dhex galeen waagaas.
Niman dhul badan baa laga dhacay.
Ha, marka dhulkaas laga soo dhacay Oogi, waxaan waxaa iska lahaan jira lagu leeyahay SC. Sidii waagaas loogu laayay se usoo socday guumeys iyo wixii intaan ka ahay iska qaateen.
Ayaga waa lasoo riixay.
Ha, iyaa lasoo riixay.
Hagaag, intaas ayaa kusoo gabgeynaa dawada muuqaalkeen.